Deedna nebigu waa ka dhaqaaqaya, carshiga hoos tegaya. Si Ilaahay aan horay loogu ammaanin buu Ilaahay u ammaani doonaa. Markaasaa Rabbulciza ku odhan doonaa: yaa Muxamed, madaxa kor u qaad, sal tuctah, waxaad doonta Rabbigaa weydiiso, waa lagu siin. Washfac tushafac, ergeeyo ciddaad doonta u ergee, ciddaad erge uga noqotana ergadaada waa lagaa aqbali. Markaasaan madaxa kor u qaadi oon leehay: rabbi ummatii ummatii, ilaahu ummadayda ummadayda maanta u naxariisaan leehay, buu rasuulku yidhi. Innagu maanta dhaqankiisii waan ilownay, shaqadiisii waan ilownay, sunnadiisii waan ilownay, diintiisii waan ilownay, dacwaddiisii waan ilownay, tacliintii ummadda barayay waan ilownay, ku dhaqankii shareecadda islaamka waan ilownay. Innagu adduunka dusheeda nebigeenna waan ku ilownay, laakiin isagu banka qiyaamaha inaguma iloobine, wayna xasuusan doonaa rasuulkeennu. Yaa rabbi ummatii ummatii, xataa odhan maayo inantaydii Faatima mee, islaantaydii Khadiija mee, xabuubadaydii Caaisha mee, ilaa tuu nebigu haweenkiisa ugu jeclaa waa Caaisha radia allaahu canha. Zaynaba mee, Sawda mee, odhan maayo. Wuxuu odhan doonaa: yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii. Markaasaa la odhan doonaa: ummadaada u noqo xaggeeda oo qayb xagga midig joogta kaxeeyo, albaabka midigee jannadu ay leedahay ka geli baa la odhan doonaa. Allah inagu daro kuwaas, insha Allah waan ku jirnaa, insha Allah dhacda. Wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Soo gala miskiidka, kuwiina dibadda jooga, xagga dambe waa faaruq miskiidka, soo gala adeer, maasha Allah. Surwaalkaaba maa sidanaaya, iska sitoo soo fadhiistoo dhegaysta khayrka, iska fadhiista halkaa dambe, aqalka Ilaahay baa le, ha dhegaysta uu khayrka, maasha Allah. Ku salliya xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam. Wa ana alcaaqibu aladii laysa bacdahu nabiyun, aniga ayaa nebiyada ugu dambeeya buu rasuulku yidhi. Aniga nebi iga dambaynayana ma jirta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam.